الدعاء الذي يهز القلب.
Ducada laabta gilgisha.
اللهم ردني إليك ردا جميلا.
Allahayow isoo celi soo celin qurux badan.
لأن البعد عن الله لا يحدث دفعة واحدة.
Maxaa yeelay ka fogaanshaha Alle ma dhaco hal mar oo keli ah.
إنها خطوات صغيرة من الغفلة.
Waa tallaabooyin yaryar oo ku dhaca si taxadar la'aan ah.
وتساهل في الدعاء.
Baryihiisa oo la sahlado.
وانشغال بالحياة أكثر من الحي.
Iyo nolosha oo lagu mashquulo in ka badan inta la noolaanayo.
والحق أن الله قادر أن يعاقبنا على أخطائنا كما فعل بالقرون التي من قبلنا.
Runtu waxay tahay in Alla awoodo in uu nagu ciqaabo qaladaadkeenna sidii uu ku sameeyey ummadihii annaga naga horreeyey.
ولكنه يمهلنا برحمته.
Laakiin deeqda wuxuu naga siinayaa naxariistiisa.
ليرانا نعود من دون خوف ولا قسوة.
Si uu noo arko annaga oo ku soo laabanayna cabsi la'aan ama qallafsanaan la'aan.
فالرد الجميل ليس عودة الصلاة فقط،
Soo noqoshada qurxoon ma aha oo keliya ku soo laabashada salaada,
بل عودة قلب عرف ما فقد.
Ee waa soo noqosho qalbi ogsoon waxa uu lumiyey.
وأدرك من ينتظره.
Oo garowsaday kan sugaya.
فقلها بصدق.
Ku dheh si run ah.
اللهم ردني إليك ردا جميلا.
Ilaahayow isoo celi soo celin qurux badan.
فإن الرجوع إليك هو النعمة التي لا تقاس بشيء.
Waayo u soo laabashadaadu waa nimco ka weyn wax kasta oo la qiyaasi karo. Wixii shalay ka dhacay Shabeellada Hoose miyaan ahayn wax ummad loo halaago ama lagu ciqaabo? 2 habeen ka hor wixii ka dhacay isbitaalka bannaankiisa naxariis darro awgeed miyaan ahayn wax ummad lagu halaago ama loo ciqaabo? Midka arkaya isaga oo awooda in uu dunidaba ilbiriqsi dhinaca kale u gediyo, laakiin naxariistiisa awgeed nagu sugaya in aan soo laabanno oo toobad keenno, miyaanse ahayn kan la'aantiis naxariisuba aysan jiri lahayn? Waxaan haysanaa Alle naxariis badan, waqti iyo jaanisna na siinaya in aan u soo laabanno annaga oo wax kasta oo xumaana samaynayna. Aan laabanno oo aan Ilaahay u laabanno, aan toobad keenno oo aan ka faa'iidaysanno jaaniska iyo waqtiga Rabbi uu naxariistiisa nagu siiyey. Ilaahay ha naga dhigo kuwa soo laabta oo ka faa'iidaysta jaaniska la siiyey, iyada oo aan la ciqaabin oo Ilaahay uusanna tusin awooddiisa.